Waxaa halkan maanta aan u soo fadhiistay oon u qabtay shirka jaraa'id waxay ku saabsan tahay xasuuqa ka dhacay buurta laydhaa Faaraxyood ee uu ka riday madaxweyne ku-xigeenku. Wuxuu ka riday xasuuqii ka dhacay Falastiinkii ka dhacay ku lamida ayuu ka riday. Wuxuu burburiyey guryo ay dadgalayaan buu burburiyey. Wuxuu burburiyey xabaalihii 100 sano ka hor la aasay buu burburiyey. Waxaan ka qabtay shirka jaraa'id oon halkan maanta u soo fadhiistay, madaxweyne, waxaan kuu soo gudbinayaa, muuqayga waad garanaysaa, magacayga waad garanaysaa, madaxweyne. Waxaan kuu soo gudbinayaa, waxaan ka ballannay bay ahayd inuu ninkaasi bilaabi doono markuu doorashada ku soo baxo xasuuqa. Madaxweyne, waan ka wada hadallay beesha Axmed Cismaan oo u dhan inuu beesha dana gaara ka leeyahay, inuu cadaawad gaara u hayo. Madaxweyne, horaan kuugu sheegay. Waxaad ogayd Cabdi Xasan baa iibsaday dhul dowladdu ay iibinayso, oonu isagu ahayn madaxweyne dalka ka ahayn, uunu ka ahayn wasiirkii una ka ahayn maaliyadda, oo unu ka ahayn wasiirkii una ka ahayn howlaha guud. Waa kii u soo aanbabaxay ee ku dagaalameed ogeyd. Madaxweyne, waan kuu sheegnay, waad se ka gudatay waajibkaagii, ballantiina waad fulisay. Gidaarka ilmo Cabdilaahi Deeriye waa kii u soo ambabaxay ee u soo faytay. Madaxweyne, waajibkaagii waad fulisay. Wuxuu iminkana u soo ambabaxay meel ay leedahay agoon ay leeyihiin oo dhaxalkii la qaybshay ayuu u soo ambabaxay. Ilaahay hortii waa la gurmi geystaa. Anigoo jooga reerkii Dharonaajaan la hadlay. "Waar madaxweyne, maxaa dhacay?" baan idhi. Cismaan Guulaan meel yar weydiistay buuno, way ii diiday. "Anaa kuu imanay, sug" baan idhi. Waan imiday, Booramaan imiday, waan soo fadhiisiiyey tolkay, shirkii jaraa'id waan ka soo dareeriyey, aqal baan iskugu keenay. War waa madaxweyne, waa ninkii gobolka ka dhashay. Waar maanta aniga ha laygu muneeyo haddaan suldaankii reerka ahay baan idhi, oo waxii uu doonaya ha la siiyo. Waa laygu wareejiyey madaxweyne, waxalla wuxuu doonaya ha la siiyaa layidhi. Iyaanu imiday oo soo guulaystay. Show ninku waxaa la yidhi, madaxweyne, ninku hadduu islaantaada doonayo inantaadu uma dhandhantaa layidhi. Inantaada haddaad hadu dhistid leedahay, nin islaantaada doonaya dee inantaada ma guursanaya, islaantuuba rabaa. Show ninku nin dhul doonayaba, madaxweyne, maaha. Waa nin doonaya inuu dadka xasuuqo, waa nin doonaya cuqdad kale ay ku jirto oo Axmed Cismaan ugu jirto. Annagu dee ma ogeyna, dadkii doortay baan ahayn, dadkii gacanta u taagay baan ahayn, dadkii u ruux go'ay baan ahayn, ninkii gobolka ugu dhowaa baan ahaa. Madaxweyne, waan la hadlay, wixii waan soo diyaariyey, tiradiisu intay tahay ii sheeg baan idhi. Madaxweyne, reerka meesha ma ka rartay buu iigu jawaabay. Reerkee? Maya, reerka buurta. War maxaad buurtaba ka dooni? Dana guud haddii ay dawladdu qaadanayso, madaxweyne, diyaar baanu nahay. Wixii dan guuda taangiyadiibaa ka samaysan, 300 oo mitir bay martaa qasabaddu, afar jago oo dan guudaan ka bixinnay. Haddii inta kale maanta ay dawladdu qaadanayso, waa dowladdayadii, dad muwaadiniinaan nahay, waa dowladdii aanu soo dhimannay, waa tii aanu soo halgannay, waa tii aan doorannay. Madaxweyne, to aanu dan guud u diidi karna ma, laakiin dan shakhsi yeeli mayna. Madaxweyne, ninkani wuxuu wataa dan shakhsi buu wataa, warshaduu ka dhisanayaa, magaciisa anigu ma sheegi karee. Madaxweyne, ninkan indhahala naga qaba, madaxweyne, ee adiga kugu xiga waa nin indhalee, naga qaba madaxweyne. Haddii aad naga qaban weyda, madaxweyne, waxaan ballan kuugu qaadayaa, waxaan leeyahay in halkaa Axmed Cismaan, waxaan leeyahay dibad iyo dal meel kasta oy joogaan, wixii dhulka jooga Axmed Cismaan, waxaan leeyahay bish ciidda kowdeeda ha la iskugu yimaado Afraagga. Wixii dibadda joogi ha ku soo caawiyo adduun, ha ku soo caawiyo. Waxaan leeyahay beesha Axmed Cismaan dagaal ha u diyaargarowdo, ha u diyaargarowdo. Dagaal baan iclaaminayaa, wixeega ha ku dhimato, ha u diyaargarowdaan leeyahay beesha Axmed Cismaan dagaal. Waxay noqotay masaakiintan gobolka joogta ee hadday maayar tahay iyo hadday barasaab tahay iyo hadday taliyo qaybeed tahayba udiirkii ka siibay. Gobolka isagaa ka maayara Saylici, gobolka isagaa ka madaxweynaha, gobolka isagaa ka joomitira, gobolka isagaa ka barasaaba. Laba qof hadday jaga isku qabsadaan, madaxweyne, Saylici baa ku dhex jira.
Waxaan leenahay, war kor uga bax, waxaan waxaagii maahin, kor uga bax. Waxaan leeyahay, waryaa Sayliciyow, kama qaadan kartid Axmed Cismaan isac fadhiista, kama qaadan kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay noqon xero lagu diriray. Warayso adeerada, warayso awowyada. Axmed Cismaan cid aad filqin ka qaadi karta maaha, kamana qaadi kartid. Beesha Axmed Cismaanna waxaan leeyahay, dagaal ha loo diyaargaroobo. Haddii uu baaqaa madaxweynuhu inagaga qaban waayo, qof yar iyo qof weyn dagaal ha loo diyaargaroobo. Arrin iyo adduun, kuwa dibadda jooga waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan walaalahood, siday rasaasta ugu iibin lahaayeen, siday qoryaha ugu iibin lahaayeen, siday dirayska ugu iibin lahaayeen, siday kabaha ugu iibin lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Axmed Cismaanihi inuu u diyaargaroobo dagaal, inuu u diyaargaroobo arrin iyo adduun. Waxaa kalean u baaqayaa beelahaanu la dhalanee walaalahaya ee Makaahiil. Waxaana haysta waad arkaysiin, walaalahayaa tihiin, waad nala dhalateen. Maydkayagiibaa dibadda loo soo saaray. Waar ha nagu daawanina, annagaa ku dhimanne, gurmed baan idinka sugaynaa idigana arrin iyo adduunba. Waa sidaasaan kuu soo jeedinaya. Haddii uu baaqaa madaxweynuhu si degdega uga soo jawaabi waayo, halkaa dhimashaa taalla, hana loo diyaargaroobo. Masaakiintan aad gobolka u soo dirtay, madaxweyne, ee uu beerka kaga cagaynaya, hadday bara saab tahay, isagoo qaylinayu aqalka iigu yimid, wuxuu yidhi: "Meeshaa xilkaygii baan ku waayi jiray." Hadday maayar tahay, wuxuu yidhi: "Xilkaygii baan ku waayayaa." Hadday taliyo qaybeed tahay, wuxuu yidhi: "Xilkaygii baan ku waayayaa." Waxa ku dhintay maayarkii maayarkaa ka horreeya, wuxuu ku dhintay meeshaa uu ugu dhintay. War hantidan dad baale, waa dhul cashuuran, waa dhul la qaybsaday, dhaxalkii waa la qaybiyey, uu ku dilay maayarkii hore. Waxaan leeyahay maayar Saleebaan, waar xilka Ilaahay baa bixiya. Saleebaanow, nin tolahoon wada dhalanayna waa tahay, ha u nuglaanin, ha u nuglaan indhoole, ha u nuglaanin, ha u nuglaan. Ilaahay baa xilka kuu dhiibay. 21kii inan ee dowladda hoosaa kuu dhiibtay, tolkaabaa kuu dhiibay oo kuu gartay. Waar ha u habaroobin ninkani indhahala ee gurcudka gudaya ee hanti una lahayn doonaya ee boobaya. Adeer, ha u habaroobin, afkaagana iyaanay ka soo bixin xabaalaha ilma adeeradaa ee la soo faqay, meel kalaa laga keenay, afkaaga iyaanay ka soo bixin. Waxaan u dirayaa beesha Bahabar Celi. Dad walaala'aan nahay, dad tolaan nahay, dad ehelaan nahay, dad wada dhashaan nahay. Shalay dhibi markay ku dhacday, kuwii barbar joogsaday baan ahayn ee loogga u geeyey, ee liska u geeyey, ee barbar taagnaa baannu ahayn shalay kolkay ku dhacday. Maantana waan idin berber taagannahay. Waa naga qabta walaalahayo, indhoolahani naga qabta, indhoolahani hantida doonaya ummaddae masaakiinta, waar naga qabta. Waxaan u sii gudbayaa beesha Maxaad Case. Waar naga qabta. Suldaanka guud waan la hadlay, waan u sheegay, wuxuu igu yidhi: "Waxba ka qaban kari maayo." Seedigayo Cumar Shimbira oo isku kaayo geeye oo jananaarkii dhannaayee maanta reerkaa ergaan ugu tago, waar naga qabaan idhi, waxba kama qaban kara ayuu yidhi. Cid qaban karaysa ma jirto, waan ogahay. Tii Cabdi Xasan baan ku bartay cid qaban karaysaa inaanay jirin.